Dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha. Waa arrin sharciyo halkaa tahay. Waddan aan la aqoonsanayn oo waddan kale sheegto oo ku hoos jira waddan kale iyo dal la aqoonsan yahay heshiis ay wada galaan ma aha wax ictibaara. Dad baa lagu khiyaameynayey oo loogu sheekeynayey DP Worldba waa inaga heshiiska la gallay. DP World waxaa oggolaaday Xasan Sheekha iminka fadhiya ee madaxweynaha ayaa Imaaraadka ka oggolaaday. Muusena waa ogeydana xala waa daawanayseeno maalintoon abaagidh qura inoo yimiye in 100 abaagidhe la dhex fadhiisiiyo baashii loo xidhayo xaaloo dhan isagii sidii bisad yaroo la qabtay uu saa u dhex fadhiyo uu yaabanaa oo keligii la geeyey meesha. Waxaan waa cilmi soconaya, waa la barakicinaya. Dagaalkiina wuu bilaabmay. Xasan Sheekhna tallaabooyin buu qaaday ilaa xataa hadday xoog isku daydo Etoobiya inay ku soo gasho oo xoog ku fuliso ayaa Soomaaliya diyaar u tahay. Dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada ka soo jeedeen, badhnahay reer Sheekh Isxaaq ay Sheekh Isxaaq ahaayeen oo ka soo jeedaan. Waa dhiig ahaan baan ka hadlaya, dhiig ahaan. In dadkan Isaaqa sheeganayay aanay Sheekh Isxaaq ka soo wada jeedin ayaa caddaatay imika ee barhkood Oromo ahaa. Muuse wuxuu ku jiraa xaaladdii aalidul xusuusiye Aabi Axmed uu u yeedhay, sidanoo kale uu degdega ugu yeedhay ee soo iminka kaalay soo dhoof iminka ee uu dhoofu tegey ee Farmaajo sii fadhiya loo geeyey ee uu ku yidhi aniga Farmaajo wada socona Hargeysa imanayna sii diyaari. Ee Muuse marka airportka soo degay ay lafti ku soo noqotay ee salaagalo jawaradana hanoo keeni ninkaa doonmayo laga hayso wareero naga daa. Waxaynu ka wada dheregsannahay xaaladda iminka Somaliland ay gashay ku jirto. Waxaan doonaya inaan kaga hadlo heshiiska Madaxweyne Muuse uu la soo saxeexday Aabi Axmed, raadadka uu leeyahay heshiiskaasi ama saamaynaha uu leeyahay ee xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag bulshaba saamaynta uu keeni kara waa noocma. Waxaan doonayaa marka hore inaan sharciyan dhinaca sharcigaan ka hadlo. Sharciyan Somaliland maa horta dal la aqoonsan yahay. Wax la ninkii doonaa wuxuu doonaha isugu sheekeeyo. Waxaa ina hor yaalla oo ina hor taagan ugu yaraan 7 8 qaraar oo golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo baxay oo lagu akidayo marba marka dambeyse lagu sii akidayo oo ama lagu cusboonaysiinayo midnimada dhul ahaan dalka Soomaaliya la yidhaahdaa inay lama taabtaan tahay. Golahaasi waa golaha ciddaan garanayna fasira 15-ka xubnooda ee shanta atoore ay fadhiyaan ee dunidan ka taliya. Dunidan aynu ku noolnahay Ilaahay ka soko golahaasaa ka taliya. Ku aqoonsadana waa la aqoonsadaa, kuilaa waxaaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Halkaa waxaan ka bayaaminayaa sharci ahaan dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha. Waa arrin sharciyo halkaa taalla. Shalayta waa ogeydeen dowladda Soomaaliya go'aamada ay ka soo saartay. Isla shalay gelinkii dambe Waxaa adduunka ka bilaabmay dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkaas ilaa xalayna wuu socday. Dagaalkaas mid xili laga weydiinaya maha, cid allayaal cid xiliga weydiinaysa ma jirto. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliyana waxa jira heshiiska waxba kama jiraan. Itoobiyana waynu arkayno, way dabaaldegisoo ku faraxsanay. Dagaalka waa lagu kala adkaanaya isaga. Dhinaca sharciga haddii la yidhaahna, Soomaaliya ku adkaanaysa, waayo adduunka qawaaniin buu leeyahay, qawaaniin baa jirta, qawaaniintaasaa la raacaa. Waa lagaga adkaanaya Etoobiya. Waxaa u yimi maalmihii uu Aabi Axmed lahaa ama samaan baanu ku heli ama xoog baanu ku heli badda, safiir uu Maraykanka ku soo magacaabay ergeyga Bariga Dhexe. Aabi Axmed uu wal hadla wuxuu ku yidhi sida Bolivia iyo Jek oo keliya kuu bannaan inaad bad ku hesho, dariiq allayaalo dariiq kaloo kuu furayn ma jiro. Bolivia iyo Jek haddaba waa laba dal oo madax bannaan oo la aqoonsanyey oo heshiiskay galaanna uu dhaqangel yahay, laakiin waddan aan la aqoonsanayn oo waddan kale sheegto oo ku hoos jira waddan kale iyo dal la aqoonsan yahay heshiis ay wada galaan ma aha wax ictibaara. Dad baa lagu khiyaameynayey oo loogu sheekeynayey DP Worldba waynaga heshiiska la galay. DP World waxaa oggolaaday Xasan Sheekha iminka fadhiya ee madaxweynaha ayaa Imaaraadka ka oggolaaday. Sidaasay ayuu ku timi oo Somaliland ku saxeexday oo detailska ay saxeexday heshiiskanna. Iminka haddaanu Aabi Axmed sharciga u yaqaanaa, haddaanu Farmaajo waraaq ka haysan, qoraal ka haysan, berigii uu meesha joogay baa u horreysay oo soo baxday sheekada badda Etoobiya iyo Soomaaliya. Aabi Axmed odhan jiray afar dekedood oo Soomaaliyaynu isticmaalaynaa. Waa kuwii isku shushban jiray Aabi Axmed iyo Farmaajo, waynu ogeyn. Haddaanu la soo bixin qoraal caynkaasa oo uu ku doodo uu leeyahay waxaa ii oggolaatay aniga Soomaaliya ayaa ii oggolaatay, daciif bay noqonaysaa doodda Etoobiya, meel ay ka shaqaynaysaana ma jirto. Qodobka ictiraafka ama aqoonsiga ee laga hadlayo mandiqadeennan urur goboleedka ku yaalla waxaa la yidhahdaa IGAD. Aqoonsigeenu wuxuu ka bilaabmaa urur goboleedka IGAD. Haddii urur goboleedkaa IGAD aanu ka bilaabmin oo majoritygoodu aanay isku raacin in la aqoonsado Somaliland, wax aqoonsiya oo jiraa maba jirto haba yaraatee. Dad kale ayaan been loogu sheekayn. Urur goboleedka IGADna waa waddamadaynu garanayno, waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya, waa Uganda, waa Sudan, waa so on. Ictiraafkeenu intu ku xidhanya waa intaa. Intaa marka laga yimaado, macnaheedu waxa weye intaasaa waxaa la yidhahdo qasabka Soomaaliya ku marin karto isla ogolaata oo Soomaaliya qasabka ka dhaadhicin karta, iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiiya oo isaqoonsada oo Soomaaliya ay saxeexdo, baarlamaankeedu approve gareeyo oo uu saxeexo. Aqoonsigu labadaa dariiquu ku iman karaa. Aqoonsi Etoobiya oo keligeedii wax jira maaha, wax jira oo sharciyan jira maaha, maadaama waddamadii IGAD aanay oggolayn oo aanay isku raacin oo aan la haynin aqoonsi IGADa. Waa sheeko carruureed carruurta loogu sheekeeyo Etoobiya ayna aqoonsanaysa. Maxay ku aqoonsan Etoobiya haddii lagaga adkaado dagaalkaa diblomaasigaa? Aqoonsigeed waxa uu ku geynaya, muxuu taraya? Wax alaal wuxuu taraya ma jirto. Dhinaca kale wuxuu sii fogeynayaa, tallaabadan waxay sii fogeynaysaa Aqoonsi ay Somaliland hesho. Way dhadhoweyd xaaladda Somaliland iyo aqoonsigeedu aad buu u dhadhowaa. Waxaan idin xusuusinayaa madaxweynaha Kenya wuxuu magacaabay safiiro, saa la wada socotaan. Laba safiir buu midna Hargeysa u soo magacaabay, midna Xamar uu u magacaabay. Yani siday u dhoweyd baan idin tusayaa aqoonsiga Somaliland ugu dhowaa. Soomaaliya waraaq lagu qorto waxay tidhi: "Miyaad aqoonsatay Somaliland? Xaggee dalkaygii labada safiir ugu soo kala magacaabay?" Warqadda bay soo saartay Kenya ay leedahay mee waa qusul. Qusul magaalada labaad ee caasimadda waddan oo ah inay dowladdu u dirato xaq bayloo taa laga taasi maaha wax mushkilada. Laakiin ambassador marka la full ambassador waa caasimadda. Way ka noqotay Kenya, waynu ogni. Warqaddaa yaree ay Xamar qortay ayaa ku khasabtay Kenya inay ka noqoto statuskii safiirka ay ku soo magacowday. Waxay tixgelinaysa Kenya waa sharciyadda lagu wada joogo adduunkan. Hadduu nin waliba wuxuu doono samaynayo oo nin waliba dhinacu doono u dhaqaaqayo, de waa la iscuni la, waa la iscuni lahaa. Nibanku ku xoog roo yahay ayuu cuni lahaa. Laakiin dunidani waxay ku kala joogtaan, lagu kala socdaa, maraakiibta badaa maraysa ay ku socdaan, diyaaradaha samada maraya ay ku socdaan, sharciyo qawaaniin bay ku kala socotaa. Marka lasoo duuduube, lasoo dhoweeyena, golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa adduunka looga taliya. Golahaasina dalkan aynu joogno wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya ayuu u yaqaanaa. Aabi Axmedna awood iyo wax dhow toona uma lahaa inuu ku xadgudbo ama ka fargeliyo. Waa maqashano idaacadaha, waa kala socotaan. Cunaqabataynay soo rogaan waddanka iswaalwaalo, waxay ka xidhaan afar cirka iyo dhulkiiyo baddaba waa laga xidhaa. Waraaq yar ay soo saareen baa lagaga xidhaa, lagu joojiya. Ciidamana uma soo diraan, xoogna ulama yimaadaan. Laakiin warqad yar ay soo qoreen oo ay yidhahdaan cunaqabatayn baan ku soo rogin ayaa daaqadaha albaabada baa laga xidhaa, dusha lagaga qufulaa. Waa golaha awooddaa la weeye. Awooddaa sharcina maanta Soomaaliya haysta. Dagaalkiina wuu bilaabmay. Xasan Sheekhna tallaabooyin buu qaaday. Ilaa xataa hadday xoog isku daydo Itoobiya inay ku soo gasho oo xoog ku fuliso ayay Soomaaliya diyaar u tahay. Ilaa xataa xoog hadday isku daydo Soomaaliya, Itoobiya isku daydo inay ku fuliso, ayay Soomaaliya diyaar u tahay. Innaga maalintii aynu saxeexnay Somaliland haddaynu nahay, heshiiska aynu saxeexnay ayaa wax doora oo aynu ka ciyaari karra halkaa inoogu dambeysay. Wax ictibaara ama sharciya ama wax ka soo qaada oo xukuumadda Somaliland ay leedahay ama wax tabaro ay leedahay ama cid dhegaysanayso adduunka wax ka qoraysa midina ma jirto. Soomaaliya iyo Itoobiya isku keen dulqabsaday. Waanay muuqataa cidda adkaanaysaa oo inay Soomaaliya ka adkaanayso. Nin waloo sharciga wax ka yaqaana ama uu garanaya. Ilaa xadkaana hadday istilaa xitaa awood ku fuli sharciga ama heshiiska ku fuli hadday istilaa Itoobiya ayaa awooddii ka hortegaysay ay diyaar tahay saacadda aynu joogno. Ma jecli, Ilaahayna ka baryi maayo laysku keen dul qabsado oo niman in laga xoog waaweyn ay isku keen dul qabsadaan. Waxaa ogaataan xataa inaynu farafaraynay dagaalkan ama loola kelimka lagaga jiro Baabalmandab ee Xuutiyiinta. Marka horeba halis baynugu jira Hargeysa inay soo garaacaan Xuutiyiintu. Marka horeba siyaasad xumadeenna inay Xuutiyiintiina soo garaacaan ayaynu marka horeba qarka u saaray. Iminkana carqal dhibaato kale la yirgeliyey. Bal arrintani dad kale ictiraaf bay keenaysaa, way fogeynaysaa. Siday u fogeynaysana aan idiin sheego. Arrintan urur goboleedka IGAD Iyo African Unionkuba, midooda ururka Midooda Africaba, way ku qasban yihiin inay ka soo saaraan qoraalo oy go'aano ka soo saaraan. Go'aanada ay soo saareen hadday noqdaan midnimada Soomaaliya waa laba taabtaan. Waddamadii soo dhowaa ay doonayeen inay aqoonsadaan 100 mayl bay dib ugu dhacayaan. 30 sannadoodoo dambe ayaynu dib u raajicinaynaa oo meeraysanaynaa haddaan Ilaahay Soomaaliya faraj looga furin. 30 sannadood dambaynu meeraysanaynaa. Wuu sii fogeeyey arrinkani, tallaabadani way sii fogeysay, 100 kilomitir oo kale sii fogeysay wixii qarka inoo saaraa. Soomaaliya bayna ogolayd oynu ka heli karayno. Soomaaliya aynu iska maslaxano ayaa ka dhoweyd oynu ka heli karayna aqoonsiga innagoon meelna ku meeraysan. Waa dad walaalaheena af Soomaaliga yaqaana aynu isfahmi karayno. Walaal, haddaynu naan garka qabano aynu ka heli karayna aqoonsiga, aynu iska wada noolaano, waxbay naga xumaan maayaan. Madaxweynahan quleelu isku dilayo, qabaayilkii isku dilaya, walaalayaal, laba madaxweyne ayaynu yeelanaynaa inagoo Soomaaliya oo walaal ah oo laba wadana oo iskaashanaya. Wax intaasay ku silayd. Laakiin maanta dagaalkaas sharci iyo diblomaasiyadeed ee bilaabay wuu sii fogeynaya aqoonsigii. Itoobiya ayna aqoonsanaysana ka saara meesha. Waxaa laga gudbayaa, ka soo qaad qoladana waa layna aqoonsanaya, heshiiskan uu shaqaynaya inay rumowdoba, ka soo qaadba. Madaxweyne wuxuu sheegay marna 20 kilomitir, marna dhowr iyo 20 kilomitir. Dhowr kaba iskaba reebo, 20 kilomitir ba ka soo qaad. Halka Itoobiya doonaysaa waa Saylac. Kow, maanta Somaliland iyo Jabuuti gaadiid baa u kala baxaa galab walba, xaggaana way ka soo baxaan, xaggana way ka baxaan, dadku saas isugu socdaa. Horta Itoobiya soo dhexgelaysa, Jabuuti iyo Somaliland way kala go'ayaan, 20-ka kilomitir baa kala jaraya. Waa qodob. 20-ka kilomitir dadka degan maanta, maalinta dekadu halkaa ka dhammaato ee waddada tareen ku dhammaato ee jidku dhammaado, dadkaa waa la barakicinaya, dad Etoobiyaanana lagu beeraya dhulkaa. Sababtu waa maxay? Waa qodobka security-ga, waa qodobka security-ga badeecadaha dariiqaa maraya. Soomaaliyu ma aaminsana Itoobiya. Badda markay hesho dariiqana way ka fogeynaysaa, dekedana way ka fogeynaysaa. Ciidamada maxay u samaysatay? Ciidamada maariiska maxay u samaysatay? Waayo dekadda hadday halkaa ka hesho, Soomaali baa dhinacyada ka xigta. Soomaalidana ay u samaysatay ciidamada. Dekedeedani waa inay safe noqotaa, badeecadeedani waa inay safe noqotaa. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaalka Cafarta iyo Ciisaha ee Sid ka socda ujeeddadiisu waa maxay? Waxaa ka midaysnaa dagaalka ah Meles Zenawi, kii ka dambeeyey iyo Aabi Axmed, saddexduba way ka midaysaa, isku mowqif bay ka taagnaayeen. Ciisaha in dhulkaa laga soo durkiyo. Waay ciidamo waa maqlaysa idaacadaha, ciidamadii dowladda oo halkan jooga ayay maleeshiyaad Cafari leynayeen dadka shicibka Ciise meesha jooga, oo ciidamadani aanay juuqa odhanayn. Waayo waxay fulinayaan maleeshiyaadkan Cafartu siyaasad dowladda sare Itoobiya ay leedahay bay fulinayaan. Sababta ciidamadu aanu dhex gelayna waa taa. Sababta haddii iyaga laga yar xoog roonaado ay soo gelayeenna ay uga joojinayeenna, sababtuna waa taa. Waddadana la rabay in laga banneeyo Ciisaha oo Cafar loo soo raro. Cafarta waa la aaminsan yahay Etoobiyanimadooda, laakiin Soomaalida lama aaminsana Etoobiyanimadooda. Qowmiyadahan kale Itoobiya ku midoobay ma aaminsana Soomaalida. Sababtaasaa keenaysa 20-kaa kilomitirna in la soo dejiyo dad Etoobiyaana, laga barakiciyo dadka degan ilaa khadka Itoobiya tareenka iyo ay mari doonaan baabuurtu. Waa secure baa laga dhigaya, secure looga dhigaya. Waxaa la dejin doonaa dad Etoobiyaana oo u badan Oromada oo khadka la adeegsanayo. Waxaa dad baa u haysta Oromadani Abaagadhi halka yimi iyo Inay wax sahlan ahaayeen. Waa dowlad weyn Etoobiya, xidida dhaadheeroo siyaasaddeedu qoto dheer tahay. Ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadiina waa taa la fuliyey. Muusena waa ogeydana, xala waa daawanayseeno maalintoon abaagidh qura inoo yimiye in 100 abaagidhe la dhex fadhiisiiyo, baashii loo xidhayo xaaloo dhan, isagii sidii bisad yaroo la qabtay usaa u dhex fadhiyo, uu yaabanaa oo keligii la geeyey meesha. Waxaan waa cilmi soconaya, waa la barakicinaya reeraha Ciise iyo Gadabiirsi ee jiiddaa degan, waa la barakicinaya gebigood, waa laga barakicinaya. Xataa kuwa dhinaca Etoobiya degan ee iska deganaa ayay saamayn doontaa oo laga barakicin doonaa dhulka. Dhulkaan Oromaa lagu soo faruraya iyo Amxaare iyo qowmiyadaha kale Etoobiya. Jabuuti oo waddan Soomaaliyeed oynu walaala nahay, oynu saa isugu soconna iminka, oo xilli ganacsigeenu soo maro oo dekadooda aynu isticmaalno oo inagu inoo yimaado oo aynu wada joogno oo intaa isku mid nahay weeye. Halkaa berri markay xidhintee dekeddaa la sameeyo, dekedda Jabuuti iyo dekedda Berberba way xidhmayaan, waayo labada dekedoodba waxay u adeegaan waa Etoobiya, waa populationka Etoobiya. Population Somaliland uma adeegaan, population Jabuutina uma adeegaan, labadu waa Etoobiya. Haddaba Itoobiyadii loo adeegayay marka iyadu deked samaysato, maxay dekedii qabanayaan? Waxaan ku misaalaya oo tusaalo soo qaadanaya, nin baa dukaan haystay, alaab baad ka iibin jirtay, badcad baad ka iibin jirtay. Intaad soo rartay iminka ma aragtin dukaamada dee la wari baabuurta lagu wareejiya alaabta dukaamada loo geegeeyo. Ninkii baa maalintii dambe ku yidhi, "Waa anigoo xoogaa baa kuu dhiibayaaye, halkanaad kasoo iibsataa alaabta, maad i tustid, xoogaagana aad qaadatid." Waad isilowdoo waad kaxaysoo stoorka weyn, bakhaarka weyna baad geysay eed alaabta kasoo iibsanaysid. Bakhaarkii aniga maalintii dambe intee tegey, bakhaarkii alaabtii buu soo rartay, adoo la gorogorno alaabtii labaad u timi, alaabtii oo tale iga iibso. Ayaan waan haystaa buu ku oo xagaad ka keentay, yaa kuu keenay oo sawdigii tusay adigu. Maalintaasaa kuugu dambaysa shil aad ka macaashto oo dambe, ilaa ninkii sirtaadii baad tustee. Ganacsiguna waa sir, meesha wax kasoo iibsanaysa waa meeshiina arag. Iminka Etoobiya dekadaynu wax kaga iibinayn, marka iyadii dekad yeelato, dee labadii dekedoodii kaleba way xidhmayaan, labadii dekedoodii kale way xidhmayaan. Heshiiskani inagoo qura waxna yeeli maayo, macaa Jabuuti buu wax yeelaynaya, macaa Jabuutii Muuse loo tirinayey ee lalahaa waa reer Jabuuti ayuu qoorta ka jaray gam. Maalintii dekadaas furato ayaa ugu dambaysay wax dambo ay Jabuuti kala soo degtay Etoobiya. Dhaqaale ahaan marka intaa ay qaataan Etoobiya ay qaadato, 20-ka kilomitirna way fidi doonaan, 50 kilomitir bay iska gaari doonaan. Dhulka dadka laga barakicinaya xoog baa markaa la isticmaalaya, wuu dhaqan galay. Sharciyad meel lagaga daba taga ma laha, meelaad awood kaga qaadi karta ma laha, way kugu soconaysaa. 50-kaa kilomitir uu goosanaya, markuu 50-kaa goosto xaggana Harti kaa tegey, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay waxa weeye inta Isaaqu dego, Hargeysa iyo Burco kuu soo hadhay, Hargeysa iyo Burco ayaa kuu soo hadhay. Dekedaadan iminka dhaqaalaha Somaliland waa la wada dareensan yahay, lama garanaynin maalintii Dhulbaanta ay lahaayeen waanu xidhnay waddada, maydan garanayn. Iska daa shicibkoo dowladdu may fahamsan, may garan Dhulbaanta waxay ka hadlayaan. Dhulbaanta cunaqabataynta golaha ammaanku uu soo rogoo kale ay nagu soo rogeen oyna saareen. Ganacsigeenna ka soo dega Berbera waddadaa mari jiray. Waxaa Berbera ka soo degaa laba waddo bay mari jireen, waddadan Etoobiya iyo waddadaa Soomaaliya tagtay ilaa Garoowe, halkaa ka tagta, gobollada dhexdaa ka tagta. Baacimushtarka xadma xilaalkaasi la mari jiray waxooda, ama Soomaalida ha hadlaan ama Somaliland ha u dhashaan ama Soomaalida kale ha u dhashaan. Open baa haydu, dariiq furan buu ahaa. Cashuur baa ka soo geli jirtay dowladda Somaliland, dakhli baa laga heli jiray. Maalintay xidheen ee dariiqii xidhmay, khaasatan Burco, ilaa waxaa laga dareemay Albeerkooyinkii la seexanayay, dukaamadii baa laga dareemay. Waddadaynu u saadhay waxay tan Etoobiya aynu wax ka iibinaa. Taana dekadda marka ay samaysato way xidhmaysaa iyaduna. Xaggaynu wax u dhoofinayna? Xaggaynu wax ka iibgeynaynaa? Isaaq baynu nahoo shaqadeennu waa baayac mushtare. Albaabada markaynu iska soo wada xidhno, xaggaynu wax geynaynaa? Balaynu isweydiinay, yaynu wax ka iibinaynaa? Ilaa dukaamadeena wax ka iibinayna, mid walba way naga soo tusnay halkaynu wax ka soo iibsanayne. Dhaqaale ahaanna waxay keeni doontaa in gaajo loogu baktiyo Somaliland, macaluul in loogu baktiyo ayaa iman doonta. Ilaahow dhowa, ilaahow dhowa maalinta Etoobiya inta dekedaa samaysato macaluul loogu baktiyi doono, ganacsatadiioo wada kacday aad arki doontaan, iyadoo indhaa laysku haystaa arki doontaan oo la baktiyayo. Khatarta ku jirta meesha maydaan garan ee noloshii noogu jirta. Midna waan idiin sheegayaa. Horta waxaa kala caddaatay dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada ka soo jeedeen, badhnahay reer Sheekh Isxaaq ay Sheekh Isxaaq ahaayeen oo ka soo jeedaan. Waa dhiig ahaan baan ka hadlaya, dhiig ahaan. In dadkan Isaaqa sheeganayay aanay Sheekh Isxaaq ka soo wada jeedin ayaa caddaatay imka ee barhkood Oromo ahaa. Waxaad arkaysaa dhibaatooyinka aan ka sheekaynayo heshiiska inoo leh. Anuu Muuse la yaabi maayo, Muuse lamana yaabin ilaa saacadaynu joogno. Muuse wuxuu ku jiraa xaaladdii aalidul xusuusiye Aabi Axmed uu u yeedhay, sidanoo kale uu degdega ugu yeedhay ee soo iminka kaale soo dhoof iminka ee uu dhoofu tegey, ee Farmaajo sii fadhiya loo geeyey, ee uu ku yidhi aniga Farmaajo wada soconna Hargeysa imanayna, sii diyaari. Ee Muuse marka airportka soo degay ay lafti ku soo noqotay ee salaagalo jawaradana hanoo keeni ninkaa dooni mayo laga hayso anidoonu naga daa. Muuse waa xaaladii oo kale, xaaladdan wax ku saxeexa anu lama yaabani. Markii lalaa waxaa la saxeexaya meesha sawirkeeda saasaanu eegayo. Muuse waa naqaanaa, Muuse raalli kumuu ahayn, raalli kumuu ahayn, laakiin lafihiisuu baqa. Waa kii hore u sheegay yidhi dunida libax iyo waxa ka baqa xabashiga. Bal kii oo la dhex geeyey xalaqad xabashiya dhex galay, maxaa u malaynaysaa? Kii oo xalaqadan dhex galay xalay oo kasii daraydo qaar aanu uma tolan waa magadhayaal xalay la dhex fadhiisiyo bisad yaroo la qabtay waad moodeysa. Muuse sinaba ulama yaabani, anugu sinaba ulama yaabani. Inaanu damiirkiisu waxaan ogolaynna way ii muuqataa, laasa ka daalacanaya. Laakiinse waxaa la yaab leh dadkii Isaaqa sheeganaya caddaata inay barhkood Oromo yihiin oo qabaa'il kale iska sheeganayaan, qabaa'il kale aanu sheekhani dhalin. Waayo dhiiggu isma bedelo, dhiiggu wuu isu dabqadaa. Suuqa Hargeysa imka markaad marto waad dareemaysaa dadka su-aashaad weydiiso say uga jawaabi waad dareemaysaa. Dee nimankanna waxaynu qarriyaynu isku dhex noolaynoo waa dabiici inaynu isku milannaa, maaha wax qariiba maaha oo lasii fogeysto. Marka waxaan leeyahay waraynu iskala garana bal horta ilow col wada yaallaynu nahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Su'aal haddaan ku weydiiyo.